Kabtan socodka xaajigu markuu kubabka xaydaay, karti iyo hufnaan baan lahaa wuu la soo kici. Kob caleelle kama soo durdurin kii aan soo diray. Koobigii Jullaan moodayaa kiin inuu yahay nin karaama guuraan waqay koorugeliya. Baryo iyo madax salaax iyo wartoley iyo sidan iyo sidan way soo dhaaftay. Reerahani waa reero kibirsan, gacan oo wax lagaga qabta mooyaane ma dhici karto inay nabad laga keeno. Laascaanood baan ogeyn, maantana xabadda waxay ka socotaa Cabdicase oo kontaroolka Burco 10 kilomitru jira. Caqliga yidhi ciidamo hubaysan maanu garnaqaya, waa nasiibkaa madaxweyne. Raggaa dhintay hiddoodaa gashay, laakiin talo xumo iyo qorshe xumo ayuu ku dhintay. Laba kastaaba markay isku sii socotay waa la arkay. Raggaa maanta dhintay markay isku sii socdeen waa la arkay. Laba quruumood oo wax isu sheegan oo isdhiig tallaabay oo wax kala dilay oo wax kala dhaawacay oo dhul isku haysta oo wax walba isku haysta, inta meel laysugu geliyo hool la yidhaahdo idinku wada hadla. Mahmaaha rag loogu mahmaaha kuma wanaagsanee. Waxaa la yidhi waxay tahay haddii qof dumar iyo ninkeeda isqabtaan inta qol laysugu xareeyo wada hadla lama yidhaahdo, ragna hadalkiisaba dah.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalmihii u dambeeyey gobolka Togdheer waxaa ka taagnaa xaalado colaadeed oo deegaanada qaar ka mid ah beelaha wadaaga gobolka Togdheer. Halkan waxaa nagula sugan galabta guddoomiyihii duqii degmada Burco ee hore, Maxamed Yuusuf Muraad. Bal guddoomiye, soo dhow, bal waxaad naga warrantaa xaaladihii u dambeeyey, inkastoo saa kala sheegayay warar cusub inay kasoo kordheen deegaanadaasi iyo halkay wax marayaan.
Beryihii ama bilihii ugu dambeeyey, iminka muddo ilaa 2 bilood ku dhow, waxaa ka soconayay shaqaaqooyin laba beelood oo deegaanka ah oo degmadan Burco wada dega u dhexeeya. Weligeedna waa dhici jirtay, tanoo kale waa dhici jirtay, laakiin maaraynta iyo maamulka ayaa hadba waxay ku xidhan tahay sida loo bakhtiinayo mashaakilaadka dhaca. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ninaan walaalkii Ilaahay u ceegin caana kama dhirko. Macnaheedu waxa weeye nin geela raacayo oo hayo oo aan ka hasaawo tegayno, ka ciyaar gudayno, ninka aan ninkaasoo kale haysanin caana kama dhirgayo. Maamulka qarankuna waa sidaa. Haddaan hoos uga dhaadhaco, maanta waxa dhacay dhaawac iyo dhimasho labaduba way ka dhaceen labadii beelood ee hore wax uga dhex dhaceen. Taasina waa nasiib darro iyo ayaan darro qaranka ku soo hoyatay gobolkan Togdheer iyo qaranka Somaliland ba u soo hoyatay wey. Cid khaasoo lagu eedeynayaa ma jirto, laakiin waxyaabaha aan la yaabaan doonayo bal wixii caqli leh ee reer Somaliland bal inaan u soo bandhigo iyo halkan midiya laba ka sheegi. Madaxweynaha kelmad baan odhanaya, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, labadan beelood ee walaalaha ee meeshan isku xagxaganayana waxbaan odhanaya. Qowmiyadda la yidhaahdo Habar Jecel la yidhaahdana mid baan odhanaya. Waxaan ka xumahay inaan qoliyo maanta aan afkayga soo mariyo, laakiin way ka fursan laaday. Dadweynaha caqliga lena bal kelmad baan u soo jeedinaya, wixii wax garanaya. Da'daan joogo iyo cirradaa aan leeyahay waxaan ku garaadsaday goob colaadeed iyo ilaa dowladdii Siyaad Barre dil iyo dagaal meelu ka socdo ayaan ku garaadsaday. Maaraynta dagaalada iyo dhibaatooyinka waayo arag baynu ku wada nahay dhammaan. 80-kii wixii ka dambeeyey raggii garaadsaday, 80-kii wixii ka horreeyey aan idhaahdo raggii garaadsaday, waxay u soo taagnaayeen goobo badan oo mid shisheeyey iyo mid sokeeyaba ay ka dhacday oo xal loo helay. Ninkaygaa cirada leh laba qodoboo meeshan ka soo baxay, bal wixii caqli lahayla ege. Shaqaaqadu markay dhacday aan wada hadallo waa lagu heshiiyey. Wixiise la odhan jiray waxaan ahayn oo uguba ayaa ka soo baxay oo heshiis lagu yahay. Qodobka koowaad waxa weeye, marka shaqaaqatan oo kale ay dhacdo, Waxaa la odhan jiray ciidamada ha la kala qaado, calal aqal ha la kala durkiyo. May dhicin. Waxaa lagu heshiiyey labada qole ee meeshan isku hor fadhiya, iyagoo ciidamadoodu is hor fadhiyaan oo is arkayaan oo ay hubaysan yihiin, inay qolo walba u joogaan, hadalkuna bilaabmo. Waa dabasaar foodsaar loo rogay oo waxaynan garanayn ujeedda laga leeyahay iyo dhanay socoto. Gar la qaadayo oo ciddii loo qaadaya ay hubaysan tahay oo ciidankeedii qolo walba dhowr boqol oo nin oo hubaysan halkan ay u fadhiyaan, waxaynaan garanayn weeye. Dadka caqliga iyo xeerarka dagaalada yaqaan way ila eegi markaa. Qodobka labaad ee ugubkahayna waxa weeye labadii reer ee wax kala tirsaday, muxuu ahaaye, hool Maansoore baa loo kareeyey oo la yidhi halkaa ku jira oo idinku wada hadla keligiin. Adduunka laguma arag laba quruumood oo wax isu sheegan oo isdhiig tallaabay oo wax kala dilay oo wax kala dhaawacay oo dhul isku haysta oo wax walba isku haysta, inta meel laysugu geliyo hool la yidhaahdo idinku wada hadla. Mahmaaha rag loogu mahmaaha kuma wanaagsanee. Waxaa la yidhi waxay tahay haddii qof dumar iyo ninkeeda isqabtaan, inta qol laysugu xareeyo wada hadla lama yidhaahdo, ragna hadalkiisaba dah. Waxay u baahan yihiin dee cid saddexaad oo dee kala garsiisa oo tiraa war de waad khaldantay, midhkaa jooji ayaa loo baahan yahy. Caqliga isu yidhi qolo walayba hubkaaga hayso oo ciidankaaga ha qaadin halkaa ka yeelay, caqliga yidhi qolkaa is wadagalo oo idinku sheekaysta sidii rag hable isweydiisanaya oo aan cid saddexaadoo muxuuha xakamiba aanay la joogin. Labada qodob ee ugubkaaha ii muuqanaya ee cawaaqib xumada soo wada maanta bilaabantay ee rag ku dhintay ee rag ku dhaawacmay waa labadaa qodob. Reer Somalilandna way ka arrimin doonaan bal inay sax tahay kale. Ninbaa waxaa laga sheegay kabtan socodka xaajigu markuu kuwabka xaydaay, karti iyo hufnaan baan lahaa wuu la soo kici, kob caleella kama soo durdurin kii aan soo diray, koobigii jullaan moodayaa kiin inuu yahay nin karaama guuraan waqay kooru geliya. Halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dalkaadaa ka mas-uula. Anigu maanta eed ku saari maayo. Anigoo Maxamed Muraad markaan ahay goolwadaynta iyo inaan rag salaaxaan laygu aqoon, maanta ku saari maayo eed. Oo madaxweynihii koowaad ee shaqaaqo laba reer ka dhacday ka dhex dhacday intuu u soo safray qolo walba la shiray yidhi war nabadda inoo ilaaliya maanta. Waxba ku saari maayo eeda, laakiin waxaan ku leeyahay waa nasiibkaa, waa nasiibkaa. Laascaanood baan ogeyn, maantana xabaddu waxay ka socotaa Cabdicase oo kontaroolka Burco 10 kilomitir u jira. Caqliga yidhi ciidamo hubaysan maanu garnaqaya, waa nasiibkaa madaxweyne. Bada reer ee buulasha iyo muxuu ahaaye berkadaha meel laga sameeyey iyo geel baa halkan daaqaya isku haysta. Waxaa nin baa laga sheegay hashu hoosteedeen ninka weyde, cid baa la'dihiinoo weyde, cid xigaalna idiina, xadhigna idiina, gartiinnana idin yahoonsiisa oo idinku qasabta oo afkiiyo gacantaba ka shaqaysa ayaa weydeen. Waxaad doontaan markaa waa samaynaysa. Waxaan se idiin sheegaya, hadda xabadi ma socoto, way istaagtay, ragna waa dhintay, raggaa dhintay hiddoodaa gashay, laakiin talo xumo iyo qorshe xumo ayuu ku dhintay. Naanays baan reebayey. Maalin walbana taasoo kale oo aan arkayno nin oday oo dhintay baa maalin wuxuu igu yidhi reerkaa reer hebel la yidhaahda 19 nin bay iska dileen. Laba kastaaba markay isku sii socotay waa la arkay, raggaa maanta dhintay markay isku sii socdeen waa la arkay. Labadiina reer waxaan leeyahay intan mid ka xun oo aan Godob lahayn oo gashi lahayn oo cawaaqibkiinna oo abaalmarintiinna ayaa heli doonta haddaa wanaagga iyo talada iyo tolliimada iyo islaamnimada ku soo noqon weydaan. Waxaa sharcigu bannaynaya oo diintu bannaynaysa oo Ilaahay sharciyey labadaasoo kale hadday dagaalamaan in la dhex galo, hadday mididiido heshiiska iyo wanaagga in middaa la dilo laysugu tago. Alluhu wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. In laydin laayo way habboon tahay, wixii idin layn lahaa ayaa idinka hurda. Waxaanse idin leeyahay, war islaamnimada iyo tolliimada iyo waxiisu ahaanshaha khasaare intaa haynoo ahaado, khasaare intaa haynoo ahaado. Duulka Habar Jecle la yidhi maanta salaadiinta Habar Jeclaan gaarula hadlaya, war jaanis baa idiin bannaan. War dagaalka maanta ka soconaya Cabdicase ka dhacay duhurkii ee saaka Balli Samatarow ku dhintay halkaa joogi maayo. Haddii guri dumo waxaa loogu dari kala dariska ah, halkaa joogi maayo. Haddaa eegataan oo ay labada reer yahaan yaana la dhex gelin, annagu aan wada hadallo oo a ka yeeshaan oo dowladdii namay dirin aa leedihiin oo nalama dalban aad leedihiin, waa idin doqoniino, ciddidiinna calool ku jabi doonta. Colaaduna Ciise Muuse iyo Siciid Garxajis joogi mayso, soo tallaabaysa, nin walba gurigiisay ugu tegeysa. Ragga qaar baa garya maqla'aan ku dhiman doona, iyagoo waddooyinka maraya ayaa lagu khatalmi doonaa, la dili doonaa, waa la kala go'aya, waa la kala xidhmaya, ma geyno kastaa dhimanaysa. Salaadiinta Habar Jeclo waxaan leeyahay, iyo mudanka Habar Jeclo iyo cuqaasha Habar Jeclo iyo culimmada Habar Jeclo iyo arabka Burco jooga, war jaanis baa idiin bannaana, jaaniskiina bii waaye, war jaaniskiina ha seegina. Haddaynu dowlad ku eegeyno, war dowladda caqligeedii wuxuu marayaa 1000 nin oo hubaysan inay yidhahaan waanu garnaqayna. Ma taasaynu eeganayna? War ma taasaynu eeganayna? Sodcaalkii dhammaa ee madaxweynuhu ku yimi halkan waa khasaare, waa khasaare. Looma abaalgudin, lama odhan war madaxweynihii qarankaa maanta halkan yimi, wax kale uma socdee, war labadaa dabkaa inuu iska baktiyo. Koono kasta hadday ka qiiqdo, war wallahi way dumaysaa tan iyo bilaahi iyo tallaah, hadday koono kasta ka qiiqdo way dumaysaa. Madaxweynaha qaranka waxaan dib ugu noqonayaa lee, madaxweyne, ciidankaaga hayso, waxaad fasax siisaa Habar Jeclo iyo arabka Burco jooga. Wallahi waa ka adagna, khasab baanu nabad kaga dhalinayna inaanu sankooda biyo ka idleen, waa ku filanna. Mar waa xigaalkayo, marna waa dad islaama, marna waa deriskayo. Aniga shakhsiyan Maxamed Hanya deegaankayga halkaa laysku dilaya oo halkan degay geelaygu daaqa wey. Mid kasta oo Ilaahay raalli ka yahay waa ka gelayna. War madaxweyne, maanta waxaa lagaaga baahan yahay, waxaa lagaaga baahan yahay Habar Jeclo iyo arab abaabul, ciidankaagana hayso. Gacan kulul bay u baahan yihin labada reer. Muslax dambe iyo toliimo dambe iyo madaxu salaax dambe ma jirto, ku dhali mayso madaxweyne. Gacan kulul bay u baahan yihin. Waa in geela laga soo xareeya, waa in cuqaasha laga xareeya, waa in culimada laga xareeya, waa in baaxmushtarka laga xareeya, waa in gacan kulul lagu qabtaa geelooda. Wax allaale wixii ciidanee dhexina wayna geeloodii adhigooda cunaan. Waa in la kulayliyaa, la naaraa. Nabaddu sahal ku iman mayso. Nabaddu sahal iyo baryo inan yaroo kibirsan, oday shan inan ou dhalay shan qori u kala dhiibo kibirsan, reere kibirsan, baryadooda nabaddu ku iman mayso. Waxay ku imanaysaa in laga dhaliyo madaxooda, laga dhaliyo nabadda. Halkan wasiiraa jooga, Intii garaadkooda ahayd iyo intii tamartooda ahayd iyo intay u arkayeen inay sax tahay way qabteen, way dhaaftay, waana ku baahsan tahay arrinkuu ku baahsan yahay. Cid taakuleysoo u tamarisa ayay u baahan yihin, khusuusan reerka Habar Jecel la yidhahda Burco jooga iyo reerka Arab la yidhaahdo iyo dadka kale Burco degan, xilligoodii bay u baahan yihin. Waartalow colka jooji, dani noomaha maanta barwaaqaynu haysanaa, geel iyo ari meeshaa iminka laysku dilayo, neefka saaka gurigiisa ka dareera 2 saacadood kadib buu halkaas ka jiifsanaya. Barwaaqo barwaaqo gaadhay oo ayaxii wixii ka dambeeyey aynan arag baynu haysanaa. Roobkiibaa bishii Juun alaankaa da'aya, wax inaga maqani ma jiraan. Ar nabadgelyada la baryi maayee, Madaxweyne Muuse Biixiyow, gacan kulul bay u baahan yihiin labada reer. Waxaanu diyaar u nahay af iyo adin iyo gacan bayna wax kaga qabanno ayaanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii dowlad ku isman ee nagala shaqaynaya arrinkaa inaanu af iyo adinba kala shaqayno iyo gacan. Waayo, haddii Ilaahay dartii aanu iska ilowno, haddaanu iska ilowno waa deriskiinii oo iscunaya, haddaanu iska ilowno waa niman reer Sheekh Isxaaq oo iscunaya, annagaabaanay nagafaynin oo xabaddii isku soo ridaan waana soo gaadhisa, guryahaygay soo gaadhisa. Marka waanu iska baktiinaa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa baryo iyo madax salaax iyo wartoley iyo sidan iyo sidan way soo dhaaftay. Reerahani waa reere kibirsan, gacan oo wax lagaga qabta mooyaane ma dhici karto in nabad laga keeno. Xogta iyo sidaan xoogaalka ugu ahay labadaba isku deegaan baanu. Meeshan laysku dilaya meesha geelaygu daaqo, waanay garanayaan labaduba in Maxamed Muraad hayo deegaanka ugu dhow aan hayo khasaaraha labaad uu ku dhacayo. Laascaanood baynu ka fadhiyi kari la'nahay. Maalin walba layna leeyahy dhulkiinu amni muu hay oo idinkaa dee Soomaalidii kale la mid noqday. Maantana Burcaa laga wadaa. Miyaa la baktiin kari waaye? May, may. Ragga wada baan garanayna, hebel iyo hebel baanu garanayna. Ma hebel hebel la doonaya? Labada reer mid walba cidda bahashan wadda baanu garanayna. Dowladdu haddaanay dhiiranayn iyadu waa inay fasaxna siisaa. Miyaa la baktiin kari waaye? Ma gacanta wax lagaga qaban kari waaye? War dowladda Somaliland maanta jees ka adag dee, reer ka adag dee. Maanta waxaa la yidhi, waa mahmaah reer galbeede, sac baa la yidhi saddex nin ruqaqaadi kari weyday, mid baa haraggiisa raba. Macnaheedu waxaa weeye, haddii sacu fadhiisto ruqaqaad waxa la yidhahda sac iyaga xoolu waa fadhiistaan, geel iyo adh iyo lo. Subaxii baa la ruqaqaada, waa la kiciyaa. Marka la kiciyaa wuu dukukuuraayo meelahan daaqa. Haddii baa la yidhi saddex nin ay isugu tagtay sac oo mid walba gees qabtay oo la kicin kari waayey, caqliga geli mayso. Mid baa doonaya inta la qalo lamadiisa inuu gurigiisa geysto. Taasaan u arkaya. Dowladdii iyo wasiiradii baa jooga, cuqaashii iyo salaadiintii baa joogta, culimadii baa joogta. Dabkan lama baktiin kari waayin. Nin baa sican doonaya lamadiisa inuu gurigiisa geysto, nin baa dan kale kale. Meeshan waxbaa laga xoqaya. Madaxweyne Muuse Biixi oo meeshan waxbaa laga qoday, iyay kugu dilaacin. Waatanoo horyaradkii baa ka soo duulay, iyay kugu dilaacin. Ciddii wax ku taraysa ama wasiirra ahaadeen ama kuwo kale ha ahaadeen, dirso, ha yaraysanin. Meeshan naar baa ka soo socota, ciqaab baa ka soo socda, cadaab baa ka soo socota. Cidi isuma maqna, nin waliba hubkiisa iyo ciidankiisa meeshan keenay. Waliba meel qola lama degana, meel iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba ciidamada waa kala degan yihin. Xog baan kuuga warramaya, ha yaraysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan odhan karayna waa intaa. Wixii reer Somaliland iyo wixii reer Burcaa iyo wixii reer Togdheera ee dan kale nabadda iyo istiqraarka iyo degenaanshaha iyo barwaaqada aynu haysano in Ilaahay ugu mahadnaqno. Wixii dan kale how, meeshan waxbaa ka socda. War meeshan waxbaa ka socda. War sidii loo baktiin lahaa ciddii wax ku darsanaysana way soo dhaweynayna.